Aan ku bilaabe wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ku marayey gobollada bariga Somaliland ayaa waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Wafdiga ballaadhan ee halkaasi lagu soo dhoweeyey oo madaxweynuhu uu xadhigga ka jaray mashaariic fara badan oo ay ka mid ahaayeen laanta bangiga dhexe ee Somaliland ku yeelan doono halkaasi magaalada Caynab ee gobolka Saraar iyo mashaariic kale, ayaa waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo u mahad celiyey dadweynihii soo dhoweeyey.
Waxaanu aad iyo aada idinka mahadnaqaynaa gobolka Caynaba, cirooliya, caruur, culimo, rag waayeelah, dhallinyaro, kalgacalka iyo xamaasadda iyo qarannimada aan ugu soo dhoweyseen eed muddo masaafo 3 kilomitrana soo lugeysiseen, intaana dadku ishayay oo ay taagnaayeen. Dadka aan isleeyahay maanta Somaliland way ugu da'wen yahay oo aan yaabay markaan arka Cali Xirsi oo waddada taagan iyo carruurtii 10 jirka ahayd. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayna. Waa qarannimo, qarankaa muunaynayseen, cadowgeennaa u sheegayseen sidaynu u midaysannahay, qarannimadaan u ilaashanayno. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Mahadnaqaa kadib, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dembigeenna dhaafo, wixii muslima dhintayna Ilaahay u naxariisto, innagana inooga daba naxariisto. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu abaarta naga jebiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu madar khayr qaba ina siiyo oo aynu kaga raysanno duufta iyo xaaladda adag ee abaaraha. Hadalkii halkan laga yidhi ee inta badan mahadnaqa u badnaa iyo wixii baahiya jira labadaba waa guddoomanay, annaguna aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxqabadka aada looga mahadnaqay waa laa shukra cala alwaajib. Qofka hawshii loo diray ee ummaddu u igmatay haddii Ilaahay ku gargaaru ka soo baxo waa alxamdu lilaah. Haddii annaan ka soo baxino wax dhiban yihiinna waxba karamayna, waanu dadaalaynaa. Wax danina dhaafisa mooyaane dadaalkiin baanu wadaynaa haddii Ilaahay idhaahdo, Caynaba iyo qarankaba. Wixii aana farteena duruufaha jira iminka ka taagan ee abaaraha iyo waxtarka iyo gurmadkooda waxba la hari mayno. Socodkayga waxaanu u nimid inaanu gobol walba iyo degmo walba xaaladdeeda ogaano, oo wararka waa la soo diraa, laakiin culimmadu markay qaadayaan axkaamta waxay idhahdaan shuhuudda ayaa ka weyn maqalka. Marka inaanu dhahda kusoo aragno waxaa jira goob walba si aanu ogaano xaaladda soo socota ayuu socodkaygu daaray inaanu degmo walba tagno, waayo iminka abaartu way nagu soo kulushahay. Sida dalkeenna caado waana 2 bilood kadib waxaynu gelaynaa jiilaal. Ilaahay waxaynu ka rajaynaa laba dayro dayrtii khayrka qabtay inuu Ilaahay naga siiyo gobollada bariga. Galbeedka karanti way u da-day. Ilaahay waxaynu ka rajaynaa tanna karanti ay dayrtu soo gaadho ilaa bisha Disembar aakhirkeeda. Waxaanu saa u nimid jiilaal baa dambeeya, kaliishii baa dambaysa, inaynu sii aragno xaaladdu halka ay tahay oo runa si aanu qaranka ugu qorsheyno bilaha soo socda jiilaal iyo xaaladdan iminka hadday isbedeli weydo waxyaalaha loo baahan yahay iyo halka qaranka loo hogaamin doono iyo sida gurmud loo doonan doono ayaanu gobollada u maraynaa. Wixii aanoo tilmaanteen iyo duruufihii weliba sida gobonnimada u sheegteen odayaashii halka joogay, odaybaa yidhi dowladda waa lagama cawdee waa loo cawdaa. Waa hadalka ay gaaladu idhahdeen diblomaasiyadda, Soomaaliduna ay tidhahdaan waa afgobaadsiga dadka gobtii ku hadla. Taana waa qaadan. Waxaynu u ducaynaynaa Caqli Cali Xirsi oo ahaa raggii gobonnimada dhaliyey ee 1960kii doorashadii 33kii xildhibaan ugu horreeyey raggii soo xulayay buu ka mid ahaa. Waa Ilaahay mahadii maanta inuu hor fadhiyo, annagana waa noo farxad inuu Cali Xirsi naga hor yimaado. Aad iyo aad daadanood maatida adigoo kale in halkaaga loogu tagaabay ahayde in lagu soo taago waddada may ahayn. Taana aad iyo aad baan uga mahadnaqaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hawlo badan baa inoo yaalla, waa inoo hawl, waa inoo qarannimo, waa inoo midnimo iyo daacad inoo wada shaqayno.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maanta gaadhay magaalada London.
Halkaasi oo la filayo inuu kaga qayb galo aaska boqoradii dalkaasi UK ee dhowaanta geeriyootay. Wariyahayaga Cabdirashiid Rashka ayaa warkan waxa uu ka soo diray magaalada London.
Socdaalkan gaaban oo ku yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada tan ee London ayaa imaanaysa kadib markii inta badan casumaad ay ka heleen dowladda waddankan Ingiriiska madaxda caalamka, taasoo inta badan ee tahay muhiimadda siday ugu soo qayb galaan aaska boqoradda ee waddankan Ingiriiska oo dhowaanahan ku geeriyootay magaalada tan ee London. Waxaana la aasayaa boqoradda maalinta berita ah oo 19-ka bisha ay ku beegan tahay, ayadoona madaxda caalamka in ka badan, sida la sheegay, 500 oo madax oo iskugu jira madaxweyneyaal iyo boqorro iyo weliba qaybaha kala duwan ee madaxda caalamka ee kasoo qaybgalayaan halkaana lagu casuumay. Madaxweynaha ayaa la filayaa in maalinta beritaha oo dib ugu laabto waddanka Maraykanka si uu ugu qayb galo shirka Qaramada Midoobay oo halkaasi madaxda caalamka sanad waliba iskugu yimaadaan. Waxaana halkaasi oo inta badan oo khudbad oo ka jeedin doono arrimaha Soomaaliya ku saabsan. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashki, Universal TV, London.
Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda kalluumaysiga Puntland, Cabdiraxmaan Salaad, ayaa maanta waxaa la horgeeyey maxkamadda Garowe, isagoona loo haysto dhoofinta geedka quwaaxa. Wariyahayaga magaaladaasi Garowe, Xasan Haykal, ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Garowe.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa maanta la horkeenay eedeysanay wasiir ku-xigeenkii hore ee kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Puntland, Cabdiraxmaan Salaada Jawle, oo ku eedeysan kiiska dhoofinta, jarista iyo ka ganacsiga geed quwaaxa. Wasiirka ayaa ka mid ahaa xubno horey xeelaalinta maxkamadda ay ka codsatay inay hor yimaadaan oo ku eedeysnaa kiiskan, balse ciidamada amniga ee gobolka Nugaal ayaa maalin ka hor wasiirka waxay ka qabteen magaalada Garowe, iyaga oo u dhaadhiciyay xabsiga. Fadhigii maanta ee maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayuu horteeda iska difaacay wasiirka eedeynta loo soo jeediyey.
Eedeysane qof dembi ma geliyo, laakiin wuu ka saari karaa. Taa wuu gabsan yahay for his incompetency. Midda labaad, anigu lacag aan ka qaaday Liibaan oo aan ugu adeegayey ama aan ku xaalufinayey deegaan ama aan ku siiyey in lagu xaalufiyo deegaan, welina uma cadda asaga, maxkamaddana ma horkeenin, mana horkeeni karo, oo waan ogahay because of waa null and void wuxuu sheegayo oo dhan.
Dhinaca kale, Liibaan Cali Foodo oo ku eedeysan kiiska dhoofinta geed quwaaxa muddana ku xirnaa xabsiga ayaa maxkamadda waxa uu u sheegay in arrintaasi uu kula jiray wasiir ku-xigeenkii hore Cabdiraxmaan Jawle oo maanta maxkamadda kasoo hormuuqday. Waxaana qareenkii u doodayay Liibaan Cali Fooda uu maxkamadda horteeda uu ka sheegay sidan.
Fadhigan waa fadhigii lixaad. Afar fadhiyoo hore waxaa lagu dhegeystay maxkamadda darajada koowaad baa dhegeysatay oo garsoore Cali baa dhegeystay, xeeryaha guud baana dhinac ka ahaa. Kii shanaadna kii dhoweyd buu ahaa, kanna waa kii lixaad. Miisaankii la keenayey agaasimo waaxeed wasaaradda deegaanka ka shaqeeyaa soo gaday oo keenay oo yiri dhirta saar oo ku miisaan. Ninkaas eedda ku jira. Wasaaradda deegaanka waxay xaq u lahayd inay tiraahdo ruuxaas ma soconayso oo markaa eedeyso oo la xiro, taasina ma dhicin. Wasaaradda deegaanka inta ay ka shubtay lacag ayay soo xidhay isaga iyo 20kii geedba. Wuxuu noo sheegay inuu lacag siiyey wasaaradda deegaanka ilaa $6,000 ah, wasaaradda oo shaqaalaha ka mid ah ay qaateen. Kabacdina isagii bay ku karta baxeen. Kabacdina waxa kambanigii barnaamijka watay markii la xiray muwakilka iyaga ayay la jaan qaadeen oo waa kuwa hawsha wata. Hawshiina waa socotaa, wasaaradda iyo dad kalaa wata, sida muwakilka noo sheegay. Wuxuu saldhigaas si sharci darro ah ugu xirnaa muddo 10 beri ah, si aan waafaqsanayn qodobka 33aad iyo 39aad firqadiisa koowaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Muddadaas kadib waa la sii daayey isagoo galkiisu yaallo xafiiska xeeraalinta. Xafiiska xeeraalinta waxaan weydiinay su-aal ah: maadaama galkiisi uu yaallay xafiiskaaga xeeraalinta, CID dii booliiskuna ay soo gudbiyeen, sababta aad markii hore u eedeyn weydeen maxay tahay? Xafiiska xeeraryaha guud waa ka jawaabi waayey su-aasha, waana ka gaabsaday.
Dhanka kale, xeeraalyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa dhankiisa maxkamadda ka hor akhriyey eedeysanayaasha iyo qodobada lagu soo eedeeyey.
Taariikhda iyo goobta uu falkan dhacay. Falkan wuxuu soo bilowday 9-kii bishii saddexaad, wuxuu dhacay 2022. Sharciga iyo qodobada loo gafay: Kow, waxay u gafeen xukunka shareecadda Islaamku ka dejisay ilaalinta iyo dhowrista deegaanka, khaasatan dhirta. Kuwaas oo ka mid yihiin aayadda 53, 56aad ee Suurat Alacraaf, aayadda 205 ee Suurat Albaqara.
Kiiska eedeysanayaasha loo haysto dhoofinta iyo ka ganacsiga geed quwaxa ayaa muddo soo jiitamayay, iyadoo eedeysanayaasha qaar ah ay maanta ka maqnaayeen maxkamadda, waxaana ku jiray xildhibaano iyo sidoo kale agaasimayaal xilal ka haya dowladda, kuwaas oo maxkamadda ay codsatay inay hor yimaadaan. Xasan Heekal, Universal TV, Garowe.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu magaalada Burco uu ka dhagax dhigay 7 ceel biyood oo ay maalgelin doonto xukuumadda Somaliland. Wariyaha iyaga Cabdiraxmaan Camaar ayaa warkaasi ka soo diray magaalada Burco.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay ee maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco ayaa kormeer ku tegay xarunta wakaaladda biyaha ee magaalada Burco, isagoona halkaasi ka dhagax dhigay 7 ceelbiyood, kuwaasi oo ay hirgelinayso xukuumaddiisu. Shaqaale weynaha wakaaladda biyaha ee magaalada Burco iyo sidoo kale maamulka wakaaladda ayaana halkaasi ku soo dhoweeyey. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Burco, Sakariye Cabdiraxmaan Maxamuud, isagoona ka warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay.
Madaxweyne, halkan inaynu taagannahay wakaaladda biyaha Burco oo meesha qaranka u adeegtay dhinaca biyaha. Shaqaalaha kuu muuqda ee ugu ballaadhan gobolka ayaa ka shaqeeya oo dhan 400 oo shaqaalaah, waxayna leedahay 22 ceel oo dadka biyaha laga siiyo afarta koone magaaladuba ay rushaashad ku meedhaan. Mudane madaxweyne, wakaaladdu waxay dabooshay baahidii degmada ka jirtay ee biyaha, xaafad walbana biyo joogtaa ayay helaan. Mudane madaxweyne, boodharkaa kaa dambeeya waxa weeye waxqabadkii sanadka aanu qabannay oo ah saddex ceel oo ceelasha dhaadheera oo la qoday. 22kii ceel saddex ka mid a sanadkan baan qodnay, wakaaladana qoday oo qarashkeeda ku bixisay, maadaama ceelashii hore hay-adaha internationalka naga bixi jireen iyo miisaaniyadda qaranka. Dhaqaalihii ka soo baxay wakaaladda ayaan ururinay oo saddexdaa ceel sanadkan ku qodnay. Waxaa kaloo aan soo iibsanay gaadiid badan, waxaan kaloo soo iibsanay mashiino, waxaan soo iibsanay 20 kilomitir oo beeba oo beebka waaweyna aan hore loo dhigin, 6 iyo 8 iyo 4 ah, oo aan dadka xaafadihii biyaha gaadhi jirin aanu gaadhsiinay. Bulshada biyaha IDP-yada oo kale waxaanu gaadhsiinay biyo ku filan, sidoo kalena bilaash baanu ku siinay biyaha, maadaama dad jilacsan yihiin oo ay iska bixi karin. Annagaa ugu deeqnay inaan bilaash ku siino oo ku waraabino.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland.
Waxaa sharaf weyn dhammaanteen inoo ah in madaxweynaha qaranka iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ay idinku soo booqdeen xaruntii, idinkoo shaqadiinnii iyo hawshii qaranka u hayseen ee gobolka u hayseen ee magaalada Burco u hayseen idinkoo guda jira. Guryaha ay siiso biyaha ee magaalada Burco waxay ku dhow yihiin 30,000 oo guri. Waa wakaaladaha ugu ballaadhan ee dalka ka jira. Marka waxaynu maanta joognaa, madaxweyne, meeshii adeega dadweynaha, meelihii ugu muhiimsanaa meel ka mid ah. Waa RRU kale, madaxweyne. 22-kaa ceel waxay ka yimaadaan afarta jahaba. Markaas halka hawsha ugu cuslaanaysaa waxay noqonaysaa kaydka sarfeygiisa halka laga qaaday waxaan la isugu keenayo.
Barhkii kalena inta kale isugu tegaysa. Marka biyaha axkaam gaara bay leedahay. Hadday dahaaradeeda tahay, waa inaad taqaaniin wacyigeeda leedihiin. Caafimaadkii biyaha waa inaa ilaalisaan, dahaaradii waa inaa ilaalisaan. Weligeedna dee lagu jiri maayo ceel dawlis ah ama biyo laga doonta ee siyaasadda qaranku iminka waxa weeye biyaha roobka in la qabsado oo aynu qabanno, oo halkaynu ceelasha ka qodayno labada waxa ka horeysa inaynu dhaamam samaysano.
Shaqo wacan oo farsamo qabateen. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inaad horumarkaas sii wadaan oo sii kordhisaan. Dhammaan waan bogaadinayaa madaxdiinna iyo shaqaalihiinnaba. Dadkuna inta badan wayd ka mahad sheegteen. Qorshayaasha idin yaalla ee ama ah solar ama ceelal la kordhiyo iyo kaydbana waa hawl wanaagsan. Boodaa lagu wada dhaameeya, 60 kilomitir baa qaar looga soo dhaameeya, kuwa kalena way sii durkayaanoo dee ceelasha yaraa booyadu waa dhammaynaya. Markaa taasina waa nasiib inaad biyaha si fiican u isticmaashaan, mustaqbalkooda ilaalisaan.
Cabdiraxmaan Camaar, Telefishinka Universal, Burco.
Munaasabad lagu soo bandhigayey mashruuca dhismaha ee Tanzil Gardens oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya ayaa waxaa lagu qabtay maanta magaalada Nairobi. Wariyahayaga Siciid Kharafaan ayaa warkaasi ka soo diray Nairobi.
Munaasabad lagu soo bandhigayay naqshadda guryaha Tansiil Gardens oo ay dhisayso shirkadda dhismaha guryaha ee Tansiil Gardens Limited ayaa waxaa lagu qabtay halka laga hirgelinayo oo ku taala wadada Five Star, xaafadda South C ee magaalada Nairobi. Daahfurka mashruucan ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya, mas-uuliyiin, culimaaudiin, ganacsato iyo maamulka shirkadda. Xaafadda Tansiil Gardens ayaa waxaa loo dhisi doonaa qaab casri ah, wuxuuna dhismahan ka koobnaan doonaa afar qol ilaa lix qol oo wata laba fadhi iyo DSQ. Guryaha ayaana si weyn u anfici doona qoysaska ballaaran ee Soomaaliyeed. Tansiil Gardens ayaa laga hirgelinayaa xaafadda South C, gaar ahaan meel u dhow garoonka diyuuradaha ee Wilson. Maryan Cabdulle oo ah milkiilaha shirkadda iyo agaasimaha mashruucan Axmed Nuur Maxamed Siciid ayaa ka hadlay munaasabadda.
Saddex nooc waaye. Nooca ugu horeeya waxaa waaye type A1, afar qol iyo fadhi kore iyo fadhi hoose iyo DSQ. Typeka labaad waxaa waaye A, kaas wuxuu leeyahay ceiling, waxaa waaye fadhi hoose iyo fadhi kore iyo afar qol iyo DSQ. Typeka saddexaad waxaa waaye type B, kaas waxaa waaye lix qol iyo fadhi hoose, fadhi kore, study iyo DSQ. Guryaha waxay ku yaalaan areada South C, jid wadada waxaa la dhahaa Five Star Road. Qiimaha guryaha waxaa waaye type A1 guri waxaa la gadayaa $232,000. Guriga type A waxaa la gadayaa $240,000. Type B oo ugu weyn waxaa la gadayaa $280,000. Xaafadda marka waxaa lagu samaynayaa playground, gym oo ragga iyo dumarka, jogging track oo lagu lugeeyo, masaajid weyn oo saddex floor ah oo ragga, dumarka iyo madraso kore ka kooban.
Marka gurigaas quruxda badan ballan weeye, haddii Ilaahay idmo, sida aan u dhisnay oon ka ballan qaadnay inaanan ka leexleexinin, insha Allah, biidnillaahi kariim. Idinka waxaa idin leeyahay soo dhowaada, Allah idin barakeeyo. Xildhibaanadayada, shiikhyadayada, wiilashayada kale, dhallinyaro, kulligiin waxaa idinku mahadcelinayaa waxaan la arag oo la maqal. Allah idin barakeeyo.
Xafladda daahfurka Tansiil Gardens intii ay socotay ayaa waxaa ka hadlay Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo ka tirsan baarlamaanka Kenya iyo madaxdii kale ee goobta soo xadiray.
Mashruucan quruxda badan ee ganacsiga ah ee uu hogaaminayo walaalkeen Axmed waxaanay muujinaysaa kartida iyo howlkarnimada dadka Soomaaliyeed iyo ganacsiga meeshay ka gaareen maanta in magaalo dhan oo cusub uu halkan ka dhiso oo aad heer sare u ah. Runtii aad baan ugu farxay gurigaan soo aragnay. Guryaha intooda badan beryahan hore haddaad aragto meelaha laga dhis, si deg deg baa loo dhisaa, way yaryar yihiin, way gaagaaban yihiin, nal iyo qoraxdu ma soo gasho. Marka aad baan ugu faraxsanahay in aan ka soo gudubno heerkaas, oo taasna waxay muujinaysaa horumarka jaaliyad ahaan annagu haddaan nahay Soomaali aan samaynay iyo isku filaashada.
Aad baan ula yaabay sida loo qurxiyey iyo cilmigan cusub oo dee waagii hore aan jiri jirin oo alaabtii baaba la dhigayba, sariirihii iyo maaragtay. Marka waxaan leeyahay qofkii Ilaahay wax siiyeyo, maaragtay, guryaha noocaana runtii waa loo baahan yahay.
Celinayaa wakhtiga qaaliga ah eed runtii ii soo hurteen. Wax kaloo idin dhaha ma garanayo, waxaan idin dhihi un Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro.
Phase-ka horena waa lacag yaroo hoose, dabadeedna marka dadka la soo xerogeliyo waa lagu dhuftaa. Marka phase-ka hore aan ka faa'iidaysanno inta qiimaha uu xoogaa uu yar hooseeyo. Sirtaana waan idiin sheegayaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Saasaan guryaha ku aqaanaa, dadkana waa dad howlaha ku takhasusay. Ilaahay subxaana wa tacaala mashruucan Allaha barakeeyo, Ilaahay ha ka dhigo mid maaragtay lagu guulaysto, mid dadka anfaca. Aad waxaan u faraxsanayna masaajid ay ku dareen, waana arrin muhiim oo dadka Soomaaliyeed ay ku ammaanan yihiin. Mashaariicdoo dhan masaajid baa lagu daraa.
Saciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay maanta magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo hadalkaasi ka jawaabaya waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha hadaladiisii sidan.
Tan waxaan iyana ka jawaabayaa magaranaysa Xasan Sheekh. Shalaytan BBC aan uga jawaabay. Xasan Sheekh waan ka xumahay inuu maanta waxaa ku hadlo aflagaad. Afku iska xumeeyey, afku iska xumeeyey. Wuxuu saameyn inagu leeyahay Xasan Sheekh ma jirto.
Waxay dhiirigelinaysaa waxa weeye waa maanta halkaynu marayno. Xasan Sheekh tiisaa cuslaysay Soomaaliya. Shan dowladeed oo qabaal ku siyaassan ayaa ka mid ah, midna saameyn kuma lehen. Dani baanu saameyn ku lahayn, Axmed Madow baanu ku lahayn, waxaanu ku lahayn South Westka wax loo bixiyey. Marka tiisi baa culaysisay. Inagoo dalkeena gacanteenu ku hayno, cid aan baryaynaa ma jirto. Xoog baynu kusoo ceshanay, weliba bilaashka baynu soo ceshan. Dowladnimadeen bilaashka ugu bixinay iyo hiyakaca iyo emotionka waxay nagu qaadatay inaynu 10 sannadood aynu waxaynu dad iyo xoolahan ku baabiino. Waxaana inoo jebiyey Xasan Sheekh iyo keyrkiiba xusbiga Kulmiye maalintuu shirka la fadhiistay 2012-kii. Maalintaasaynu jabnay oo jabkii inagu dhacay 60-kii kii oo kale inagu dhacay. Wada fadhigaa waxay u bedeleen inaynu ku soo noqonno midnimadii Soomaaliya. Markaa taasna waxaan leeyahay maanta Xasan iyo keyrkii dhibaato mahee, dalkeena maanta dalkeena khatartiisu waa Muuse.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu soo gebagabeeyey shirweynaha koobaad ee urur siyaasadeedka Mideeye, halkaasoo shirweynahana lagu doortay hogaanka hagi doona ururkaasi 5ta sane ee soo socota. Wariyahayaga Cali Qamaaciir ayaa warkan Hargeysa inoogu diyaariyey.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta si rasmi ugu qabsoomay wejigii labaad ee shirweynaha urur siyaasadeedka Mideeye oo maanta lagu doortay hoggaanka saxda ah ee ururkaasi hagi doona. Cismaan Badmaax ayaa loo doortay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, halka hoggaan kalena ay maanta doorteen ergeydii kasoo qayb gashay wejiga labaad ee shirweynaha urur siyaasadeedka Mideeye. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay hoggaanka cusub ee loo doortay ururka Mideeye.
Waxaana dee beedankeeda leeyahay u sheegayaa bulshadeennan inaynu shaqadii aynaan halkaa kaga hadhin ee shaqadii si wada jira aynu u wadno ilaa iyo inta aynu ka guulaysanayno, insha Allah, haddii Ilaha yidhaahdo. Ururkeennan Mideeye, quluub midaysan ayaa qaran midaysan dhasha, quluub midaysan ayaa qaran midaysan samaysa. Marka waxaynu ummadda doonaynaa inaynu ku hagno midnimo, isjeceel iyo horumar.
In ururka Mideeye uu go'aansaday inaanu siyaasadda cagaha soo gelinno oo aanu dheriga gacanta soo gelinno oo aanu wax la yeelanno oo wixii naga maqnaaba aanu Mideeye magaciisa ku helno. Isagana waxaan leeyahay Mideeye ha jiro. In badan baa muran ka jiray furista ururada iyo axsaabtii hore inayna hor taagnaadaan. Suuragal ma aha in saddex qof loo taagnaado oo loo xidhnaado oo saddex dhardhaaroo aan weligood kaa dhaqaaqayn loo xidhnaado.
Laga bilaabo maanta kolley hawl baa inoo taalla. Marka aynu halkan ka baxno waxayna sugaysa shaqo badan oo ah sidii aynu uga mid noqon lahayn axsaabta ama xisbiyada ku soo baxa xisbiyada qaranka. Waxaan insha Allah Ilaahay ka rajaynayaa, anigu Awdal baan ka yimid, gobolkii Awdal, inaan la igaga badin doonin oo ku guulaysan doono, kaalinta koowaadna ka gali doono haddii Ilaahay idhaaho. Anigoo ishuba ayaan Mideeyo imid. Waxaad arki doontaan wacdaraha gobolka insha Allah aan ka kordhiyaan ka keenno. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa qof walboo Mideeyaa madal kasta iyo goob kastuu joogo inuu dhinaciisa laga bilaabo maanta waxa weeyaan u hub qaato oo tartan baa jira, tartankaasaynu uga soo bixi lahayn qof walba uu ku dadaalo.
Mas-uuliyiintii iyo marti sharaftii kale ee shirweynaha urur siyaasadeedka Mideeye ka soo qayb galay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Ina Badmaax Cusmaan oo sidaan ogahay nin aqoon-yahana, waxaan rajaynayaa insha Allah bismillahi kariim ururkan maanta bilaabmay inaanu istaagin ee uu aqoon-yahanku gaadhsiiyo halkii loogu talagalay.
Waxaanaynu ka rajaynaynaa Ilaahay idamkii ururkeenu inuu noqdo kii jira ee jooga, Ilaahayna aanu tacabkeenna khasaarin. Bulshada Somalilandna waxaanu leenahay ururka Mideeye wuxuu kaga duwan yahay ururada kale ee iminka dalkeenna ka jira, waxaa hagaya aqoon-yahano u xil dheer siyaasadda fresh u ah.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee urur siyaasadeedka Mideeye, waxaana uu soo xidhay shirweynahani.
Waxa aan leeyahay Mideeye wuxuu astaantiisa ugu weyne waxa weeye waxqabad.
Waxqabadku waxa weeye waxaynu leenahay tharwaad ama khayraad dabiici ah, aqoonteedii baanu leenahay. Waxaanu soo keenaynaa golaha, keenaynaa rag birta calaashaday oo aqoon-yahana oo sicir bararka kula dagaalamo cilmi ay soo dejiyeen, si dalkeenna uu u helo manfac iyo sicir deggan oo aan isbedbedelin. Waxaanu keenaynaa maalgashi dibadda ah oo aanu gelin doono bad iyo berriba. Waxaynu leenahay 350 hektar oo aynu wax ka beeran karno, 350,000 oo hektar aynu wax ka beeran karno, kaydkeenna cunto aynu yeelan karno. Waxaanu samayn doonaa biyo xidheenno, biyaheennu way khasaaraanoo dhulkay galaan. Waxa aanu keeni doonaa inaanu ka faa'iidaysano dahabka buuraha yaalla.
Cali Qamacir, Universal TV, Hargeysa.
Xisbiga macaaridka ah ee Wadani ayaa waxa uu ka hadlay hadalkii ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee uu ka jeediyey magaalada Burco. Wariyaha iyaga kale magaalada Hargeysa Cumar Saadiq ayaa warbixintan inoo haya.
Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa si adag uga jawaabay hadalla uu habeenkii xalay magaalada Burco ka jeediyey madaxweynaha Somaliland. Xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani Maxamuud Aadan Jaamac Galaal oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta xisbigooda ee gobolka Maroodijeex ayaa sheegay in mowqifka xisbiga Wadani yahay kii ay hore ugu taagnaayeen.
Xalayto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shir buu odayaashii iyo waxgaradkii qaar ka mida isugu yeedhay madaxtooyada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, mucaarad iyo maxaafadba leh, walow dadku mucaarad u badan yihiin. Madaxweynuhu halkaa wuxuu ka yidhi: waan soo dhoweynayaa go'aanka cusub ee xisbiyada qaranka ee mucaaradku ay isku diiwaan gelinayaan. Waxaa isweydiin leh, madaxweynuhu 9kii bilood ee ugu dambeeyey xagguu joogay? 13kii Disembar bay ahayd markii aanu hadallay, guddoomiyaha xisbiga Waddani baa hadlay, murashaxaa hadlay, anigaa hadlay. Waxaanu nidhi madaxtooyada doorashadeeda iyaa ta ururada ka horeynaysa. Iminkana halkii uun baanu taagannahay. Waxaanu markaa caddaynay oo 5, 6, 7 gooroo aanu hadallayba caddaynay wixii brocessa iyo diiwaangelina iyo sharciya inaannu u hoggaansamayno, aanaan diidaynin. Laakiin mar walba waxaanu dhayda ka caddaynayna inay doorashada madaxtooyada iyo ta ururadu kala gaar yihiin, kala horeeyaan, ta madaxtooyadu ay horeyso, markaana la dhigi karo ta ururada. Waxaanu kaloo caddaynay inaannu ruqsad u haysanno 6 ilaa 26ka Disembar oo aanu xisbi qaran nahay. Waxaanu kaloo intaa ku darray haddaan 26ka Disembar la qaban doorasho urur, ilaa doorasho urur la qabanayo xisbiyadu waxay noqonayaan oo ahaanayaan xisbiyo qaran bay ahaanayaan. Annaguna waanu isku kalsoonnahayoo doorashadaa ururada aakhiritaanka marka la qabto maray noqotoba waanu soo baxaynaayoo xisbiga ugu horeeya ee wanka imanaya soo baxayaanu nahay.
Sidoo kale xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani waxa uu dhaliilay xukuumadda madaxweyne Biixi oo ku eedeeyey inaanay waxba ka qaban kaabayaasha muhiimka ah ee magaalada Burco.
Gobolka Togdheer intuu tegey iyuu madaxweynuhu yidhi: ceelal iyo biyaad u baahan tihiine, sakada iyo sadaqadda iska gura. War wixii ummadda cashuur laga gurayey ee waddanka soo gelayey ee DP World laga qaadanayey ee uu yidhi handaraab baan ku xidho ummaddan lacag u ilaalinaya, xaggay qabatay? Xukuumaddan culays badan bay meel kastaba saartay. Ganacsatadii dalka culays bay saartay, kuwii weynaa iyo kuwii dhexeba. Xukuumaddan iminka waxay leedahay dadkii baahnaa ee in lala tacaalo loo gurmado u baahnaa, sadaqa iyo sake iska gura oo idinku iska bixiya.
Xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani waxa uu ka hadlay banaanbaxyada ay mucaaradku dhigeen iyo kuwa hadda qorshaysan.
Tan mudaaharaadadana maalin keliya mudaaharaad ku dhammaan maayo haddaan sharcigii dib loogu soo noqon. Waxaa laga faa'iidi doonaa Somaliland sharciga lagu shaqeeyo, cadaaladi jirto, dadka aan layska qafaalan, salaadiin iyo siyaasiyiin iyo saxaafiyiin la xidhin. Taasaa laga faa'iidi doonaa haddii sharci darradan lagu socdo. Mudaaharaado badan oo dhistoorku fasaxayo oo sifo sharciga aanu u abaabulaana way jirayaan.
Cumar Saadiq, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir ayaa waxa uu xadhigga ka jaray dib u dhiska lagu sameeyey MCH ka degmada Waaberi. Wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan waxa uu ka soo diray magaalada Muqdisho.
Agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha degmada Waaberi ayaa si wada jira xarigga uga jaray dib u dhis iyo qalabeyn lagu sameeyey xarunta caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka degmada Waaberi. Waxaana ku sugnaa mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir, kan degmada Waaberi, bahda caafimaadka, ururka haweenka degmada iyo qaybaha bulshada. Gudoomiyaha ururka haweenka degmada Waaberi, Iisha Xasan Cabdi, iyo madaxa caafimaadka xarunta hooyada iyo dhallaanka degmada Waaberi, Xaawa Ibraahim Cali, ayaa ka hadlay afuritaanka dib u dhiska MCH ka Waaberi.
MCH-ka Waaberi waxaa timaada 17 degmo iyo saddex deegaan, 20 gabdho ka yimaadeen Garsbaariya ku umula degmadan, gabdho ka yimaadeen Gars waxaa arkaysaa Daarsana halkaan ku umulaayo. Intaas waxay ka heleen soo dhaweyn fiican, shaqo fiican, daaweynay kasoo doontaan, dhakhaatiirta joogto dadka si fiican oola dhaqmo, shaqaalaha degmado si fiican oo MCH-ka oola dhaqmo si fiican. Waxaa jira gabdho xaafadaha galo oo dadka soo qoro oo degmada kusoo hago. Waxaa jiraan gabdho lakee mardaba shaqo bilaaba, iyagana marwo caafimaad yiraaho oo daawooyinka guryaha ugu gooya. Marka degmada MCH waxaa loo jecelaa si aan caadi ahayn.
Degmada Waaberi waxay leedahay laba xarun oo public ah. Labadaas xarun oo public ah degmadan waaxda muxuu MCH kan keliya ama health centerkan keliya ayaa waxaa ku umusha hooyo 180, 170, 200, 160 bishii u dhexeysa. Nacam, hooyadaas waxay xaq u leedahay inay hesho adeeg dhammaystiran iyo dhalmo badbaadsan. Waxaa maanta Ilaahay noo suurtageliyey in ay hesho agabkii oo dhammaystiran degmada Waaberi.
Sugaal Cali Ayaanle, guddoomiyaha degmada Waaberi, ayaa u mahadceliyey cid kasta oo gacan ka geysatay dib u dhiska iyo qalabaynta xarunta hooyada iyo dhallaanka degmadaasi.
Bulsho horumarkeeda sidoo kale waxaa lagu xisaabiyaa caafimaad qabkeeda, caafimaadka halka uu ka joogo. Qof caafimaad qaba horumar abuura, qof caafimaad qaba ayaa wax soo kordhiya, qof caafimaad qaba ayaa wax bara dadka. Agaasin, waxaan kuu sheegayaa inta aniga aan joogay iyo guddoomiye iga horeeyaba intaan yacni aan ka waraystay, 2da sane, 3da sane ee ugu dambeysay wax shaqaalaha MCH-daas maysan qaadan. Gobolka Banaadir wuxuu ka warhayaa dad tababaran oo cilmigeedii leh, aqoonteedii leh MCH kan jooga. Waxaan rabnaa imtixaanka loo gelayo iyo shaqaalaha loo keenayo MCH-yada degmada Waaberi inay xuquuqda koowaad, labaad, saddexaad ay qaataan, kana soo muuqdaan shaqaalaha degmada Waaberi.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka maamulka gobolka Banaadir, Dr Maxamed Maxamuud Cadow, ayaa ka hadlay muhiimadda horumarinta xarumaha hooyada iyo dhallaanka uu u leeyahay bulshada.
Maantana waxay joogtaa in xaruntii caafimaadka qof walba oo adeeg usoo doonanayo. Waxaa lasoo mara tallaalka iyadoo dadka lagu qasbayo, iyadoo dadka la leeyahay tallaalka waa muhiim, aan ku duceynay ilmahada tallaal. Haddana inay adeegii ay soo doontaan, xarumihii imaadaan. Anaga marka waxaana laga rabaa inaan u diyaarsannahay adeegaas inaan bixino, dadkii ka shaqeynayay ay noqdaan dad tababaran, dad quality leh, wax aan bixinayna inay noqdaan wax tayo leh. Taasna waxaan ku keeni karnaa anagoo wada soconno, anagoo isla soconno, anagoo iska warqabno, anagoo hubinayno wixii aan bixinayno iyo dadka waxaan siinayno. Annaga dhankeena waxaan ballan qaadaynaa inaan sidii wanaagsaneyd wada shaqeynta awoodna inaan usii wadi doono. Idinkana waxaan idinka rajeynaynaa insha Allah inaad sii xoojisaan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Waagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Universal TV, stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkaasi waxa uu guniyo gabagaba iyo gunaanad u ahaa warkii TV-ga Universal aan si tooseed iga soo gudbinayey stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idiin soo jeedinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena.
Warkan mid lamida intaa ku kulmi doonaan iyo asxaabtii kala duwaneyd ee stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Hargeysa, dhammaantayo nabadgelyo.